Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu hayna xilligan waxaa ugu waaweyn isbahaysi cusub oo dowlad goboleedyada dalka ay yeelanayaan oo shirar ku yeelanaya magaalada Baydhabo. Haddaba shirarka Baydhabo ka socda waxyaabaha lagaga hadlayo qorshayaal waaweyn oo laga ogaaday xubno ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka oo bilaabay qorshayaal cusub oo looga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba dhinacyada dabadan ka riixaya iyo shirka ka dhacaya Baydhabo waxyaabaha lagaga hadlayo xogo xasaasi oon ka helnay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa kamid a duulimaadyadii isaga kala gudbaya gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, amara culus oo la duldhigay, caqabad xoogan oo halkaasi ka taagan iyo baaqiyo adag oo dirayaan dadka deegaankaasi ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Kadib amar kasoo baxay maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Doolow, waxyaabaha isku haystaan dhinacyadan, dowladda Itoobiya oo la sheegay inay si toosa u faragelisay iyo go-aan adag oo xilligaani laga soo saaray arrintaasi. Guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliyana waxa uu xilligaani dib u eegis ku sameynaya mooshinka laga gudbiyey xildhibaan Sacdiye Xaaji Samatar oo ka mid ah guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kadib dhaleecayn adag oo loo jeedinaya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo la sheegay inuu ka cagajiidayo mooshinka ay u gudbiyeen xildhibaanada shakhsiyaad banaanka keenay. Xog arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garee si aanu helna saaxiibo adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana channelkan Somali Life Mediana. Subscribe saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh halkan aan soo gelin. Haddii aynu ku bilowno, xubno ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa la sheegayaa xilligan inay ku dhawaaqayaan isbahaysi cusub oo ay ku yeelanayaan shirar degdega magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubno ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kulamo kala duwan waxa ay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, iyadoo halkaasi ay ku kulmeen Siciidani iyo sidoo kale hogaamiye Lafta Garin, islamarkaana ay ka wada hadleen qorshayaal xilligan ku saabsan arrimaha la xiriira isbahaysiga cusub ee dhinacyadan ay yeelanayaan. Arrintan ayaa u muuqata inay ku socoto wadadii madaxda maamul goboleedyada ay mareen 5-tii sano ee lasoo dhaafay, maadaama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si aada dagaal siyaasadeed adag qaarkood ula galeen, ayagoo ku dhawaaqay isbahaysi cusub oo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya. Xilligan waxaa muuqda in isbahaysi ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yeelanayaan xubnaha maamul goboleedyada dalka. Arrintan ayaana la fahansan yahay xilligan inay dabada ka riixayaan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama xilligan dhinacaasi uu u badan yahay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Siciidani oo xilligaani aysan isku wanaagsaneyn Villa Soomaaliya iyo Lafta Garin oo la doonayo in laga dulqaado kursiga islamarkaana laga tuuro, iyadoo xilligaani ay soo baxayaan musharaxiin badan iyo siyaasiyiin kursigaasi la doonayo Villa Soomaaliya inay ku fadhiisiso islamarkaana Lafta Garin laga qaado. Arrintan ayuuna si weyn kaga soo horjeestay, waxaana dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay dhacay khilaafyo kala duwan, kuwaasi oo soo kala dhexgalay Lafta Garin iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo shirar kala duwan ku yeelanaya magaalada Muqdisho, kadib markii la sheegay in shakhsiyaad la shaqeynaya xilligan dowladda ay soo abaabuleen. Arrintan ayaana keentay in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay xilligaani samaystaan isbahaysi cusub, taasi oo ay kaga yeelanayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid a xubnaha maamul goboleedyada dalka ayaana samaystay isbahaysigan cusub, waxaana lagu wadaa in magaalada Baydhabo ay gaaraan 29 Diseembar ee sanadkan, islamarkaana ay ka wada hadlaan waxyaabo badan oo ku saleysan xilligan xiriirka madaxda maamul goboleedyada iyo si loo soo celiyo wada shaqeyntii horey ay u lahaayeen, maadaama arrimo badan ay soo kala dhexgaleen tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda ay ku jiraan Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe ayaana la sheegayaa inay ka qaybgalayaan munaasabada sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay markii la doortay Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana lagu wadaa halkaasi in ay kaga dhawaaqaan isbahaysi cusub. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxaa xilligan la doortay 19-kii Diseembar sanadkii 2018-kii, waxaana la sheegay xilligan in ay tahay sanad guuradiisii afraad, islamarkaana xilligan uu doonayo in hal sano oo muddo kororsi uu kusii darsado muddo xilidkiisa, balse dhinacyo badan oo siyaasiyiin ah xilligan ay ka hortaagan yihiin. Isbahaysiga cusub ee dowlad goboleedyada ayaana la filayaa in munaasabada kadib ay ku shiraan magaalada Baydhabo, islamarkaana mowqif mideysan ay kasoo saaraan xaaladda siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda Villa Soomaaliya ee ku wajahan dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo ku aadan xilligan in Dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka qaybgeli doono kulamadan, islamarkaana dhinacyada maamul goboleedyada dalka ayaa u muuqda xilligan in ay wajahayaan caqabad xoogan oo kaga imaaneysa dhanka Villa Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiin badan oo la shaqeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadeen tillaabooyin kala duwan oo ku aadan xilligan waxa laga yeelayo qorshayaashan iyo tillaabooyinka adag ee la qaadayo. Markaana guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu war rasmi ah kasoo saaray mooshinka dhowaan laga gudbiyey xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo ka mid ah guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka arrintan inay tahay mid si deg dega ay kulamo kaga yeelan doonaan baarlamaanku lagana doodayo, balse waxaa jira dhinacyo kale oo sheegaya xilligan in guddoonka Golaha Shacabka uu wax ka cagajiidayo xilligan mooshinkan meelmarintiisa. Xildhibaanada qaar ayaana sheegay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe inuu la shaqeynayo xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, iyadoo sababaha uu u baaqday kulankii Golaha Shacabka maalintii lasoo dhaafay ay ahayd sababta ugu weyn in guddoonku aysan ka doodin mooshinka laga gudbiyey Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, kadib markii xildhibaano gaaraya 44 xildhibaan ay mooshin ka keeneen, taasi oo ku qasbanaadeen Golaha Shacabka mas-uuliyiinta ugu sareysa inay ka doodaan, islamarkaana xildhibaanada su-aalo kala duwana laga weydiiyo. Haddana waxaa la sheegay inay jiraan shakhsiyaad siyaabo kala duwan ugu doodaya Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo lagu haysto xilligan inay Soomaaliya ka hirgelinayso dhaqan diinta Islaamka baalmarsan, kaasi oo lagu sheegay in ay u doodeyso xuquuqda dadka isku jinsiga. Sacdiyo Yaasiin ayaa waxa ay sheegtay kol hore in arrintani ay ku qaldantay, islamarkaana raaligelin ay ka bixinayso, balse xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood ayaa durbaba bilaabay olole ka dhana mooshin ay ka gudbiyaan, waxaana muuqata xilligan in la doonayo in xilka laga tuuro. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin kale kuwaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si dhow ula dhow, islamarkaana sheegaya in madaxweynuhu uu ku amray guddoonka Golaha Shacabka mas-uuliyiinta ugu sareysa arrintan inaan la faragelin, islamarkaana laga joogsado wadadaasi, taasi oo horseedi karta qalqal siyaasadeed oo weyn, isku dhacyo siyaasiyiinta qaar ka dhex bilowdana ay keeni karto, maadaama la sheegay in xilligaani ay noqon karto fowdo siyaasadeed oo weyn. Sidoo kale waxaa la sheegay in arrintan dib in loo dhiga la doonayo, maadaama ay jiraan xildhibaano badan oo kuraastooda aan lasoo dooran, kuwaasi oo xilligaani la doonayo in la doorto iyo kuwo doorashadoodii dib loogu celiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xilligan waxaa la sheegay inuu ku dadaalayo sidii lagaga baaqsan lahaa arrimahan gebi ahaantoodaba. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan qeybihii dhexe ee wararka Somali Life Media. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu eedeeyey inuu gebi ahaanba ka gaabiyo howlgaladii ka socday deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor oo maalmihii lasoo dhaafay safar ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa waxaa lagu eedeynayaa xilligan in habacsanaan ballaaran laga dareemayo deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan furimaha dagaalka, iyadoo qaarkood la sheegay in isaga baxeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan deegaanadaasi ayaana sheegaya in dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay wax howlgalaha aan la sameyn, iyadoo sidoo kale laga cabsi qaba in Al-Shabaab weeraro ay ka fuli karaan deegaanada furinta sida Qaayib iyo deegaano kale, kuwaasi oo dadka deegaanka ay sheegeen xilligan in ay doonayaan in garab lagu siiyo, islamarkaana ciidamada deegaanka ay garab ka helaan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale kulamo la yeelanayay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya xilli ay ku sugnaayeen dalka Jabuuti ayaa la sheegay in ay ka wada hadleen waxyaabo badan oo ku saabsan xilligan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug, balse madaxweyne Qoorqoor ilaa iyo hadda ma qaadin tillaabo rasmi oo ku aadan xilligan qaabka loo wajahaya dagaalkaasi, maadaama uu horey u sheegay inay jiraan shakhsiyaad badan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya kuwaasi oo hagaldaacinaya dagaalka ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Life waa naga intaas, mahadsanidin.